Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahaygii bishaan na soo gaarsiiyey. Boqolaal ama kumanaan qof baa jeclaa inay soo gaarto, aan Ilaahay u suuro gelin oo qadartii ku timid. Ayagana intii islaama Allah u naxariisto. Ilaahay baa marka ugu horeysa mahaddaas u gudbinahayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynahayaa bishan barakaysan oo Ilaahay na soo gaarsiiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka meel alle meeshay joogaan, inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, kul caam wa antum bikhayr, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan ogahay ciidamada ama ciidanka dhulku meelaha ay kala joogaan iyo duruufaha ay ku kala jiraan oo ay ku ciidahayaan. Waxaan ogahay in badan in aysan la ciidayn xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay jeclaayeen inay la ciidaan, ayagoo ku jira difaaca, gudanahayana waajibaadkii qaranka. Meel kastoo aada joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa kale nabadqab iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Adinkii carruurtiina iyo xaasaskiina meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Wallahi runtii bishan Ramadaan ama bilaha Ramadaan iyo maalmaha faysada ah waa maalmaha loogu adag oo ciidamadu ay ku jiraan heegan buuxa, si shacabka Soomaaliyeed ayagu ay u gutaan cibaadadooda iyo noloshooda caadigaaba ay ugu jiraan oo nabadgelyo ay u helaan. Ciidamadu waxay galaan heegan buuxa. Waxaanu ku jirnay heegan aan la iska siibin kabaha, waa sii wadaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale ciidanka ciidamada meel ay joogaan baxaasaskooda inay nabad kula ciidaan, annagoo ka xoreyn cadowga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba.